Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno caawa barnaamijka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Dhiilo colaadyada iyo xiisad ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto furimaha isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo maanta rasaas iyo madaafiic halkaasi isku weydaarsaday. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in in ka badan 8 milyan oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, iyadoo dalkana uu ka soo kabanayo abaar ku dhufatay, haatanna daadad ay jiraan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Fatahaad ay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa digniin adag laga soo saaray. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku aadan dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada sanadkan ka xaji doonta Soomaaliya. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dhiilo colaadeed iyo xiisad laga dareemayo furimaha hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u xaqiijiyey telefishinka HBN in maanta rasaas iyo madaafiic ay isweydaarsadeen ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Inkastoo uusan jirin dagaal toos ah oo ciidamada dhex maray, haddana waxaa lagu soo warramayaa inay jirto madaafiic la isweydaarsaday. Dhinaca kale, gurmad ciidan ayaa soo gaaraya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladda magaalada Laascaanood barnaamijyadeena ayaad kala socon doontaan haddii aan la idmo. Waa hagaag. Iminkana aynu eegno magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo warramayaa in in ka badan 8 milyan oo Soomaaliya ay soo wajahday xaalad adag oo dhinaca bini'aadantinimada, taasi oo ka dhalatay abaartii waddanka ka jirtay bilihii lasoo dhaafay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, ayaa haatan qadka ku jira. Liibaan, warkan ka soo yeeray Qaramada Midoobay bal hadda inoo faahfaahi.
Mawlid, war ka soo baxay Qaramada Midoobay kadib booqashadii shalay oo ku yimid magaalada ama Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wax markaasi ay ku sheegeen in Soomaaliya ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Qaramada Midoobay ayaa shaaca waxay ka qaaday in 8.3 milyan oo dad ah oo markaasi u dhow kala bar dadka Soomaaliya ay xilligan wajahayaan xaalad bini'aadanimo, kuwaas u baahan gargaar degdeg ah si markaasi noloshooda loo badbaadiyo. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay soo hadal qaadeen in dad gaaraya 43,000 ay ku sigteen sanadkii lasoo dhaafay inay ku dhintaan abaaraha daran ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay markaasi dowladaha deeqaha bixiyo ee taageer Soomaaliya ay markaasi u direen codsi ku aadan in Soomaaliya arrintaasi laga garab istaago. Sidoo kale ay soo hadal qaadeen waxaa kamid ah in dad gaaraya 1.4, waa dad markaasi gaaraya 1.4 milyan oo ruux in ay ka barakaceen abaaraha ku dhufta dalka, kuwaas oo u badan caruur iyo haween, sida markaasi ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen. Dhanka kale waxay markaasi ay sheegeen in lacag gaarayso 1.6 bilyan oo dollar ee sanadkan 2023-ka Soomaaliya ay u baahan tahay si markaasi loogu gudbiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale fatahaado xooggan oo ka dhacay qeybo kamid ah ee dalka, gaar ahaan meelaha ay maraan webiyaasha Jubba iyo Shabeelle, iyo sidoo kale deegaano ay ka da'een roobab culus sida roobabkii ka da'ay gobolada markaasi Gedo iyo Bakool, waa magaalooyinka Xudur iyo Baar Dheere oo halkaasi ay ku barakaceen dad aad u fara badan, kuwaas oo weli aan kasoo kaban roobabkii iyo daadadii halkaasi, waa daadadkii halkaasi ku dhuftay. Waxaana jirto weli cabsi xooggan oo laga qabo in fatahaado kale roobabka iyo waa roobabka iyo webiyaasha dalka mara.
Waayahay Liibano, waxaa jirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres markii shalay uu yimid magaalada Muqdisho in isu socodkii gaadiidka magaalada hakad uu ku yimid sababo lagu sheegay adkeynta ammaanka. Marka weli magaaladu sidaas miya kale xiran tahay oo aysan jirin dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo gaadiidka dadweynaha ama gaadiidka gaarka ahba?
Mawlid, magaalada ilaa shalay way xirneed oo shalay nolosha dadka saameyn xooggan iyo ku yeelatay, xilli soonana waa lagu jiray, balse maanta waxa ay u muuqatay ama ay ahayd mid sidii shalay dhaantay, laakiin qeybo kamid ah weli wadooyinka way xirnaayeen, sida markaasi kuwa u dhow madaxtooyada iyo jidka Maka Almukarama, balse ilaa subaxii hore wadooyinka caadi ay u xirnaayeen, balse gelinkii dambe ee maantay ayaa xoogaa laga khafiifiyey. Waxaana markaasi jirto dadku in ay taasi saameyn ay ku yeelatay xilli Inta badan dadku lugahooda shalay iyo xalay ilaa waqtiga hore maanta ama gelinka hore maanta ay lugtooda maalayeen.
Waaya, waa hagaag. Dhinaca kale, isla Muqdisho intayna ka bixin, waxaa la leeyahay waxaa kulan yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen ilaa hadda intaynu ognahay, Liban?
Mawlid, kulankan ayaa diiradda lagu saaray xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo xoojinta taageerada dhinacyada badan ee dowladda Maraykanka ee siisa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba safiirka ayaa kulanka ku yeesheen Muqdisho arrimahaasi iyo kuwo kale kaga hadlay, laakiin intan ayaa u waaweyneed. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab oo guud ahaan dalka ka socdo, xilli Maraykanka uu kamid yahay dowladaha lacagaha ugu fara badan ama dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo dagaalada Soomaaliya ee ciidanka dowladda federaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kulankan waa mid kamid ah kulamada markaasi diiradda lagu saaray in ciidanka Soomaaliya laga taageero dagaalka.
Waayahay. Dhinaca kale, digniin baa ka soo baxday baa layidhi dowladda Soomaaliya oo ku aadan fatahaad ay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Bal arrintaasi sidoo kale wixii warar ah ee iminka kusoo kordhay bal inoo faahfaahay, Liban.
Mawlid, hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa ka tagtay, waxay markaasi digniin ka bixisay fatahaado ay sameeyaan webiyaasha Jubba iyo Shabeelle. Si gaar ah waxay dul istaageen webiga Shabeelle ee mara gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hay-addu waxa ay sheegtay in webigu oo markaas aad u biyo keenay, dadka degan hareeraha webiga iyo meelaha biyo-xireenada waxaa markaasi loogu baaqay inay mar walba ka feejignaadaan fatahaado xooggan oo webiga uu sameyn karo. War markaasi ay soo saareen waxa ay sheegtay 2.5 mitir inuu markaasi webigu uu kor u kacay, taasoo ah xaddiga biyaha awoodda badan ee markaasi webiga uu soo saaray. Webigan oo ka yimid dhanka Ethiopia ayaa la sheegay in deegaana uu soo maro uu saameyn ku yeeshay. Gobolka Hiiraan waa meelaha ugu daran ee haatan cabsida xooggan ay ka jirto, iyadoo isbuuca dhexdiisu dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in dad gaaraya 400 oo qoys oo saameyn ku yeeshay webiga, kuwaas oo ka cararay magaalada Beledweyne oo inta badan u badan dad qaxooti ah oo danyar ah. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe deegaano kamid ah ayuu saameyn ku yeeshay. Webiga ayaa xitaa waxa uu sameeyey in uu burburiyey beero fara badan oo dadku ay sugayeen in markaasi ay gurtaan, maadaama webiga meelaha oo maro dadka degan ay ku tiirsan yihiin nolosha beeraha, webigana uu qayb ka yahay nolosha dadka. Si kastaba, xilligan ay hay-addu soo saarayso digniinta adag, waxay markaasi ay sheegayaan in webiga uu markaasi khatar xoogan oo sameyn karo, iyadoo dhacdooyin hore oo webiga casharo laga bartay ay jiraan in uu markaasi baabi'iyey guryo fara badan, dad badan ay ku dhinteen iyagoo markaasi aan ka foojignayn. Laakiin haatan waxaa jira digniinaha ee diraysa hay-adda maareynta mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan guud ahaan webiyada Jubba iyo Shabeelle deegaanada ay maraan dadka ku nool in ay arrimahaasi ka taxadaraan oo ay qaadaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan noloshooda iyo weliba hantida.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku aadan dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada xujayda sanadkan Soomaaliya ka xajin doona, laakiin aynu eegno war arrintaasi ka duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qorsheynayso in lacag cusub dalka uu yeesho. Soomaaliya ayaan lacag cusub oo rasmi ah oo dowlad ay daabacdo aan soo daabicin ilaa iyo 1991-kii. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa warbaahinta u sheegay in ay qorsheynayaan in ay dalka u sameeyaan lacag cusub, iyadoo taasina la qorsheynayo sanadka fooda inagu soo haya. Soomaaliya ayaa ku tala jirtay in ilaa iyo sanadkii 2017-kii loo sameeyo lacag, iyadoo taasina la sheegay in hay-adda IMF arrintaasi ay aqbashay, laakiin Bangiga Adduunka xaggiisa arrintaasi ay ka socon weyday kadib markii qorshahaasi aanu meel marin. Guddoomiyaha ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in dalka uu yeesho lacag muhiim ah oo waddanka oo dhan ka hirgasha. Soomaaliya ayaan lahayn lacag rasmi ah oo dalka oo dhan ka dhaqan gasha, inkastoo ay jiraan in maamulada qaarkood ay lacaga soo daabacdaan. Taasina waxay keentay in ganacsatadu ay kala garan waayaan lacagaha been abuurka iyo lacagaha caadiga, iyadoo taasina ay keentay in meelo badan oo dalka ka mid ah aanu shilinka Soomaaliga ka shaqayn, gaar ahaan gobollada dhexe. Sidoo kale lacagta doolarka ee moobilada lagu kala dirsado ayaa Soomaaliya aad uga shaqaynaysay sanooyinkii lasoo dhaafay.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada xujayda sanadkan Soomaaliya ka xaji doonta. Liban, warkan bal haddaa inoo faahfaahi.
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dadka sanadkan xajinaya tiradooda guud ahaan Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, oo kasoo laabtay dalka Sacuudi Carabiya, ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay in sanadkan Soomaaliya ay ka xajinayso dad gaaraya 11, waa 11,500 oo qof. Waxaana markaas tiradan la sheegay inay wax badan ka badan tahay sanadkii hore tiradii soo xejisay ee Soomaalida sanadkii hore. Soomaaliyana waxay kamid tahay wadamada inta badan ku tartama ee caalamka ee xajka aado dadkoodu, wadamada markaas ee kaalmaha ugu fiican kaga jira.
Waayahay, Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.